War saaxiibayaal, soo dhowaada. Warku waa kulul yahay waana karkar. Qodobada ku jirana waxaa ka mid a ciidanka Badbaado Qaran oo uu hogaaminayo madaxweyne hore Sheekh Shariif oo howlgallo culus ka sameeyey xaafado ka tirsan Muqdisho. Waxaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa xogta ciidankii ugu cuslaa oo mucaaradka Muqdisho ay ku diyaariyeen iyo howlgallo ay bilaabeen inay sameeyaan. Sheekh Shariif iyo Mahad Salaad oo kulan qarsoodi ah Muqdisho ku yeeshay ayaa ku heshiiyey inay dhabar jebiyaan madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi? Maxaa ka jira inay heshiis wada gaareen Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif, isla mar ahaantaana ay ka wada hadleen banaanbaxyada mucaaradku ay qabanayaan? Mahad Salaad oo ballan qaaday inuu mucaaradka la shaqaynayo, isla mar ahaantaana Xasan Sheekh uu dhabar jebinayo. Waa maxay khiyaanada loo maleegayo madaxweyne Xasan Sheekh ee uu hogaaminayo madaxweyne hore Sheekh Shariif, isla mar ahaantaana uu ballan qaaday Mahad Salaad? Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, dagaalo culus oo ka qarxay magaalada Baydhabo, ciidanka Lafta Gareen oo iyagoo wato calaamadaha Al-Shabaab la wareegay xaafado ka tirsan magaaladaas, iyo wararkii ugu dambeeyey gaadiid dagaal oo la kala qabsaday, taliyaal halkaasi ku geeriyooday, iyo xog ku saabsan weerarka cidda soo qaaday iyo xaafadaha ay ciidanka Lafta Gareen la wareegeen. Saaxiibayaal, xogahaasi oo idil ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii ay taa markii idinkugu horreysay ina soo boqotaan, nagu soo bira, muuqaalkan share gareeya. Haddii aad horey inala joogteenna, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aynu ku baahino. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan si aad wararkeena degdega ah ee halkan aynu ku baahino aad ula socotaan. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa ciidanka Badbaado Qaran ayaa howlgallo culus waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidankii ugu cuslaa oo markaasi ka tirsan mucaaradka ayaana lagu arkayaa xaafado ku yaala aagga waqooyi ee Muqdisho. Ciidankaas oo la sheegay inuu abaabulay madaxweyne hore Sheekh Shariif ayaa howlgallo culus waxa ay ka sameeyeen xaafado ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Guryaha ay mid mid u galayeen, iyaga oo markaasi dadka u sheegaya inay yihiin ciidanka mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda, isla mar ahaantaana ay tahay dadku inay ku baraarugaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu muddo kororsi samaystay oo si wada jir ah looga hortegayo. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidanka Badbaado Qaran oo wata gawaarida dagaalka ee cabdibilayaasha loo yaqaan, hub aad u culus, qoryaha sabanada loo yaqaan iyo kuwo kaleba ay xaafadaha Kaaraan ku yaala, gaar ahaan aagga Mirinaayo ilaa iyo Juungal iyo sidoo kale Fagax, ay ka samaysteen markaasi isu soo baxyo ama markaasi aagag ciidan oo ay rabaan in ay ka difaac galaan haddii dowladdu ay soo weerarto. Dhinaca kale, Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Mahad Salaad ayaa xalay kulan qarsoodi ah waxa ay ku qaateen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxayna ku heshiiyeen inay dhabar jebiyaan madaxweyne Xasan Sheekh. Xogta aan helayo ayaa xaqiijinayso in Sheekh Shariif iyo Mahad Salaad kulankooda qarsoodiga ah looga wada hadlay arrimo la xiriira sida xaaladda wadanka ay u socoto, waxaana la sheegay in Sheekh Shariif iyo Mahad Salaad ay gaareen heshiis, iyagoo sidoo kale la ogyahay inuu khilaaf u dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa la aaminsan yahay in haddii dowladdu ay soo ceeriso uu Sheekh Shariif toos ugu biiri doono, isla mar ahaantaana halkaas uu camilan doono oo uu ku biiri doono siyaasiyiinta mucaaradka. Si kasta iyo xaalad kasta oo ay ahaataba, madaxweyne Xasan Sheekh haddaba ma fahamsan yahay, saaxiibayaal, in loo maleegayo khiyaano culus oo uu maleegayo ninka uu u magacaawday taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka oo ah ninka ugu dhow, maadaama uu siyaasiyiinta mucaaradka la kulmay oo uu markaasi sida muuqato hadda dhabarjibin ku sameynayo Mahad Salaad Sheekh Shariif, oo markaa uu la heshiinayo madaxweyne Xasan Sheekhna heshiis uu la gaarayo, Sheekh Shariifna uu heshiis iskala dhigayo, laakiin uu khiyaanayo madaxweyne Xasan Sheekh. Si kasta oo ay ahaataba, banaanbaxa mucaaradku ay ku dhawaaqeen 4ta Juun ayaan la ogeyn sida uu noqon doono. Waxay rabaan siyaasiyiinta mucaaradku in banaanbaxaas uu noqdo mid weyn oo saameyn leh, halka dowladda ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekhna ay diidan tahay gebi ahaanba banaanbaxyadaas oo hore ay ugu dhawaaqday in cid qora soo qaadan karta aysan jirin. Tallaabadaas ayaana waxay u muuqataa mid xaaladda faraha kasii bixinayso oo magaalada gelinayso weji kale oo dagaal, iyadoo la ogyahay in horey ciidanka mucaaradka iyo ciidanka dowladda ay isugu sigteen maalin maalmaha kamid a, iyaga oo magaalada Muqdisho ku qabanayo banaanbax culus oo markaa ay soo abaabuleen, gaar ahaan guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed agaarkiisa. Balse ciidamo mucaaradka ka tirsan oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo ayaa dadka banaanbaxayaasha waxay markaasi ku amreen inay banaanbaxooda sii wataan, halka ciidamo booliis ah la duldhigay, taasi oo xaaladda ugu dambeyn ay gaartay in labada dhinac ay si weyn isugu dhowaadaan, xaaladda magaalada Muqdishona ay halis gasho. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda ay diyaarisay ciidamadii ugu cuslaa, kuwaasi oo ka hortagaya banaanbaxyada mucaaradku ay sameynayaan, isla mar ahaantaana ay diyaariyeen ciidankaas, iyadoo la ogyahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidanka Haramcad iyo ciidanka Gorgor intaba ay u adeegsanayso banaanbaxayaasha. Lamana oga sida ay wax noqon doonaan Maalintaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo beesha Habargidir ka soo jeeda ayaa ku dhawaaqay inay aagka xiranayaan. Murursade aaggiisa ayuu xiranayaa. Beesha Abgaalna madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u joogo oo mirnaayo ayay diyaar ku yihiin sida ay sheegeen. Xogtaas, saaxiibayaal, wixii kusoo kordho iyo wixii isbedela waan idinla socodsiin doonaa haddii Allah wadal uu raalli ka noqdo. Soo dhawaada. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaka dagaalo qaraar ayaa ka qabsoomay ama ka dhacay, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa markaasi maamulka Lafta Gareen oo weerarka soo qaaday. Ciidanka dowladda ayaa la sheegay in weerarka lagu soo qaaday, isla mar ahaantaana ciidanka Lafta Gareen ay soo galeen magaalada Baydhabo xaafado ka tirsan, iyaga oo la wareegay xaafadahaasi. Balse dagaalka qaraar ee dhacay, waxyaabihii layaabka lahaa ee laga diiwaan geliyey ayaa ah in la kala qabsaday gawaari dagaal oo nuuca cabdibilayaasha loo yaqaano ah, qoryo waaweyn oo zoo ah iyo markaasi dad xataa dagaalamayaasha ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa la yaab leh in ciidanka Lafta Gareen ay wateen calamo u eg kuwii Al-Shabaabka ay xiranayeen ama marooyinka guduudan ee Al-Shabaabka ay xirtaan, taasi oo muujinaysa wada shaqaynta ka dhexeysa ciidanka Lafta Gareen iyo markaasi ciidanka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Dagaalka maanta Baydhabo ka dhacay waxaa si weyn markaas uu saameeyey magaalada, iyadoo la ogyahay in maanta ay ahayd maalintii la dhaarinayay xubnaha cusub ee xildhibaanada Koonfur Galbeed. Si kasta oo ay ahaataba, xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid faraha ka baxday oo saameynteeda leh, iyadoo la ogyahay in Aadamadoobana maalinta markaasi 10-ka bishan ah la dooran doono, bisha soo socota ee markaasi Juun weeyaan, iyadoo ay xusid mudan tahay dhinaca kalena in marba marka ka dambeyso xaaladdu ay noqonayso mid Baydhabo ciidanka Lafta Gareen ay usoo dhawaanayaan. Xog soo bixaysa ayaana sheegaysa in Lafta Gareen hadda uu dib ugu soo laabanayo Baydhabo, isagoo horeyba u sheegay inuu diyaar u yahay inuu magaalada Baydhabo markaasi ku laabto oo uu ka shaqeeyo sidii loo bilaabi lahaa dagaalada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sidii uu dib ula wareegi lahaa Baydhabo, maadaama sida uu sheegay isagu uu yahay hogaamiyaha saxda ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaxiib yaal, daawadayaal, wixii xoga ah ee kusoo kordho dagaalada magaalada Baydhabo ay kusoo qaadeen xubnaha ciidanka Lafta Gareen waan idinla socodsiin doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa haddii ay soo kordhaan xaaladaha la xiriira dagaalada iyo markaas deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxyaabaha kasoo cusboonaaday ee la xiriira arrimaha markaasi doorashooyinka iyo arrimo kale oo dabcan hadda taagan, kuwaasi oo ay kamid yihiin mucaaradka oo qorshihii ugu cuslaa ka wada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Mahad Salaad oo u muuqda inay isku soo dhowaanayaan, iyo wararka la xiriira maxaa ka soo kordhay ciidanka Badbaado Qaran. Maxaa ka jira ciidanka Badbaado Qaran inay u badan yihiin saraakiisha beesha Abgaal ciidan ay markaasi haysteen oo military ah? Haddaba haddii ay dhacdo in ciidanka Badbaado Qaran ay u bataan ciidanka beesha Abgaal, maxaa saameyna oo ay ku yeelan kartaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la aaminsan yahay inuu tallaabooyin degdeg ah qorsheynayo, waxaana ka mid ah inuu xilka ka qaado taliyaha nabad sugidda, isla mar ahaantaana taliya cusub uu keeno, sidoo kalena uu ku dhawaaqo go'aano degdeg ah oo la xiriira maareynta arrimahaasi oo idil. Haddii mucaaradka banaanbaxyada ay abaabulayaan ay suuragal u noqoto, waxaa dhici karta in xaaladdu meesha ay kasii fogaato oo markaa mucaaradku banaanbaxyada ay sii laba jibaaraan oo maalin walba mid ay qabsadaan, isla mar ahaantana ugu dambeyn madaxtooyada ay ugu galaan madaxweyne Xasan Sheekh sida ayaga ay qorsheeyeen. Taasina waxay culays ku tahay madaxweynaha. Si kasta oo ay ahaataba, saaxiib yaal, wixii xoga ah ee kusoo kordha arrimahan waan idinla socodsiin doonaa haddii Allah wadal uu raalli ka noqdo. Soo dhawaada. Haddii tahay markii idinku horreysay ina soo booqataan, nagu soo biira, muuqaalkan share gareeya. Haddii aad horey inoola joogteen, waad ku mahadsantihiin la socodka la jaanqaadkii wararka degdega ah ee halkan aynu ku baahino. Wataa daawadayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.